أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب توقير العلماء، culamada weynaynteedii iyo walkibaar, dadka waaweyn, iyo wa ahli lfadl, dadka fadliga ahalka u ah, wa taqdiimihim, la horumariyo, calaa gayrihim, dadka kale laga horumariyo, wa rafci majaalisihim, majaalistoodoo la kor yeelo, wa idhaari martabatihim, martabadooda oo la muujiyo. Hab baabkaasu ka hadlaya culammada culumu sharciga ah, culumu sharciga ee aalaadka shareecada, culammada u ahalka ah, culamaau sunnati waljamaaca, culammadaasaa laga wada. Limaa warada min alwaciidi fi tacdiimi dawi lbidca, kuwa culammada bidcada u saaxiibka in la weyneeyo waciid baa ku soo arooray. Walkibaar, kuwa yacni da'doodu ay weynaatay, ahlucilmiba yaysan ahaanin. Wa ahli lfadli min alkarami waalmuru'ati waashajaacati, waxaasay ku fadlilan yihiin. Deeq baa Ilaahay siiyey, muru'a iyo maamuus wanaagsan baa Ilaahay siiyey, geesinimo, waa dad loo ayo macno iyo nafci ku fadhiya. Wa taqdiimihim calaa gayrihim, intii intaa aan haysanin in laga horumariyo, majaalistooda in la kor yeelo, la weyneeyo. Wain kaanuu hum yanbagii lahum anlaa yatlubuu rafcaha tawaaducan waitibaacan lixadiidi kaana yajlisu xaysu yantahi bihi lmajlis. Ayagoo inay dalbaan ma aha, ani nin duqaan ahay waa yeela, ani nin culamaan ahay, maxaasaa la ila dhaqmahayaa? Ayaga ma aha wax laga dalbayo inay dalbaan makaanadooda in la rafciyo, laakiin waxaa weeye dadka weeye wax laga dalbayo. Maxaa nabigu wuxuu fadhiisan jiray majliska meeshuu ku dhammaado. Wa idhaari martabatihim adaa'an lixaqi dilxaq, martabadoodana waa la muujinayaa, waxoo la fiirinayo qofka xaqa u saaxiibka xaqiisii in la siiyo, ayagu xaqan tawqiirkan bay u xaq leeyihiin. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu uhi: qul, waxaad tidhahdaa nabi allow, hal yastawi aladiina, kuwii ma eg yihiin, ma siman yihiin, yaclamuuna, garashada leh, iyo waladiina, kuwa laa yaclamuuna, aan waxba aqoonin, ma siman yihin bu Ilahi subxana wa tacaala? Ma simana, ma siman yihiin oo ma simana macnaheeda waa istimaa bimacnaa nafyi weeyaan. وعن أبي مسعود baa laga wariyey Cuqbata bni Camrin Albadriyi Alansaariyi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: yaumu lqowma, qowmka waxaa imaam u noqda, tujiya, aqra'uhum, kooda ugu aqrin badan, ugu garasho badan, likitaab illaah, kitaabka Ilaahay. Fain kaanuu, hadday ahaadaan, fi lqiraa'ati, qiradii, sawaa'an, hadday ku ahaadaan kuwo ku siman, fa aclamuhum, kooda ugu aqoon badan, bisunna, xadiidka rasuulka ayaa imaam u noqonaya. Fain kaanuu, hadday ahaadaan, fi sunnati, xadiidka, sawaa'an, kuwo ku siman, fa aqdamuhum, kooda ugu horreeyey, hijratan, hijrada, kaasaa imaam u noqonhaya. Fain kaanuu, hadday ahaadaan, fi lhijra, hijradii, sawaa'an, kuwo ku siman, fa aqdamuhum, koodii ugu horreeyey, sinan, xagga da'da ugu horreeyey. Walaa yaumanna arajulu, walaa yaumanna arajulu, ninka yuusan imaam u noqonin, alrajula, nin kale imaam yuusan ugu noqonin, fii sultaanihi, madaxtooyadiisa. Walaa yaqcud, yuusan fadhiisanin, calaa takriimatihi, gooshii karaamayntiisa, ilaa biidnihi, asaga idankiisa iyo fasaxiisa inuu qabo mooyaane. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Xadiidkan wuxuu leeyahay dadka waxaa imaam u noqday yaumu lqowma, qowmka raggaa lagu wada, rag waxaa imaam u noqoni midka kitaabka Ilaahay ugu aqoon badan ayaa imaam u noqon haya. Marka xadiidkan saasuu qarirhayaa. Fiqigana waxaa ku sugan afqaha inuu imaam noqon hayo. Wakhtigaas zamankii nabiga, zamankii saxaabada, fiqhuba qiraanka ayuu, qur-aanka ayuu ku dhisnaa, oo ninba ninka kale intuu ka qur-aan badan yahay waa ka aqoon badnaa. Fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaa, hadday qirada ku siman yihiin oo isku meel u joogto, faaclamuhum bisunna, xadiidka rasuulka ninka ugu aqoon badan yaa imaam marka ayada ah noqon hayo ku xiga, waa asxaabuulxadiid. Tiina mid bay ku noqdeen oo sunnadii isku meel bay u joogtaan.
Faaqdamuhum hijra, hijrada iyo daarulislaamka kii ku soo horreeyey ayaa markaas imaam noqonaya. Oo middaa waa martabo qofka lagu fadilhayo inuu daarulislaamka isaga ko u soo hajiray ama hijradiisa uu ka horreeyey. Wa fiihi fadlu lhijrati aluulaa, hijradii hore fadli gaara inay leedahay xadiidku markaa daliil u yahay. Fain kaanuu fi lhijrati sawa, isku mar hadday hijradoodu ahayd, faaqdamuhum sinan fi lislaam, islaamnimada kii yani ma artay da ahaan ugu horreeyey, aqdamuhum sinan xagga da'da, islaamkii buu ku da'aystay in badan, adu waa ka da'wan yahay kuwa kale, taasaa lagu horumarinaya. Maxay waaye aragnimadu waa fadiilo asaga wax badan siinaysa wey. Markaasuu nabigu rabay sala allahu alayh wasalam ninkan imaam u noqdo fii sultaanihi, fii maxalli wilaayatihi, meeshuu madaxda ku ahaa isagoo joogo inuu imaam u noqdo. Kan maxalli wilaayadiisii joogo, meeshuu madaxda ka ahaa, ama waddan ha ahaado ama gobol ha ahaado ama magaalo ha ahaato, meeshuu kan imaamka haddii la joogo asaga yaa imaam noqonaya. Walaa yaqcud calaa takriimatihi biidnih, meeshii gogol ahaan lagu karaameynhayey ama fadhi ahaan ama tiirsi iyo barkimaysi ahaan, takriimadii wax asaga si gaara loo yuusan ku fadhiisanay inuu asagu uu fasaxa mooyeen, xaqulghayr uu ku tasarufo bigayri lidni, taasay marka noqonaysaa. Marka xadiidku in dadkani walaba wixii Ilaahay ahal uga dhigay oo dadka kale uu kaga sido lagu karaameeyo ayuu xadiidku tusaya. Hadday da' tahay, islaamnimada loo khaadim hadday tahay, hadday cilmi iyo aqoon tahay, kulli qofka wixii uu mudan yahay lagu karaameeyo. Wa fii riwaayatin lahu limuslim faaqdamuhum silman, islaamnimada kii ugu horreeyey badala sinan ayaa ku sugnayd xagga da'da, ay islaaman. Wa fii riwaayatin yaumu lqowma, qowmka waxaa imaam u noqoni aqra'uhum likitaab illah, kitaabka Ilaahay ka ugu akhrin badan, ugu yaqaana laga wada. Wa aqdamuhum qiraa'atan, qiraa'ada iyo akhrinta ka ugu horeeyo. Fain kaanat hadday tahay qiraa'atuhum sawaa'an hadday tahay, falyaumahum ha u imaam noqdo aqdamuhum hijratan, xagga hijrada ka ugu horeeyo. Fain kaanuu fi lhijrati sawaa'an, hijrada hadday ka mid yihiin isku mar, falyaumahum ha u imaam noqdo akbaruhum ka ugu weyn sinan, xagga da'da ugu weyn. Marka waa meesha sinan islaaman in lagu bedelo, xagga da'da islaamnimada in lagu bedelo, oo macnaheedu ay tahay yani kii islaamnimada horay ku horreeyey, warka waqti hore oo qaatay islaamnimada, maadaama hijradii lagu kala fadilhayay, islaamkiina waa kasii sidaa marka ayada. Wa fii riwaayati umu lqowma aqra'uhum likitaab illahi wa aqdamuhum qiraa'atan, aqra'uhum likitaab illaahi wa aqdamuhum qiraa'atan. Waa isku cadfu tafsiir baan u qaadanayna. Qirada ka ugu horeeyo waa lagu kala hormari, hade waa lagu kala aqoon badan yahay. Hadday qiradu isku meel u joogto, saa daraaddeed wixii la siiyey wuxuu noqday isku mid buu noqday. Hadday kale yihiin waa loo kala qaadi lahaa. Falyaumahum aqdamuhum hijra, fain kaanuu fi lhijrati falyaumahum akbaruhum sinan, liannahu alaqrabu ila atawajuhi ila almawla. Midka da'da weyn xoogaa khuduuca iyo khushuuca iyo asaga yaa ku horeeya wey. Wa akharu curuudan can altijaara wa tawajuhan ila daari alaakhira, adduunyadoo looga joodsado iyo aakhirada oo loo joodsado midkana yani ma artay ku badan. Walaa yaumana arajulu fii ahlihi wa ciyaalih, isagoo ku sugan yaa imaam loo noqonin. Waalmuraadu bisulطaanihi maxalu wilaayatihi, meeshuu madaxda ka ahaa wey, aw ilmawdicu aladii yakhtasu bihi, ama meeshii asaga u gaarka ahayd wey. Watakriimatu huna bifatxi taa'i wa kasri raa, wahiya bifatxi taa'i wa kasri raa'i bay ahaatay. Khabarku halkaasoo dhacay. Wahiya iyadu maa yanfaridu bihi, wixii asaga uu la gaar ahaa wey, oo min firaashin firaash ah, firaashka yani lagu seexda ah, wa sariirin. Soomadu qaar baa firaashka firaash dhahda, sida carabta oo kale. Firaashku waa joodariga. Qaarna Soomaalidu firaashka waxay u taqaanaa marada lasii kor saarhayo yay u taqaanaa, oo firaash uma taqaano, matraska oma taqaano. Marka firaashka waxaa laga wadaa joodarigii baa laga wadaa lagu seexanaya. Min firaashin firaasha wa sariirin sariira wa naxwihimaa, wixii uu naxwi ah, fadhigii iyo barkintii iyo wixii la mid. Wa canhu waxaa laga wariyey saxaabiga xadiidka hore Abu Mascuud Albadri qaala inuu yidhi: kaana rasuulu lahi sal allahu calayh wasalam wuxuu ahaa yamsaxu ku masaxa manaakibana, garbahanaga, fi salaati markaan tukanayno. Wayaquulu wuxuu odhan jiray: istawuu, ekaada, sinma, walaa takhtalifuu, ha iskhilaafina, Oo fatakhtalifa quluubukum, quluubtiinnu ay iskhilaafto. Liyalinii ha ila xidhiidhsado minkum xaalu ka mid yahay ulul axlaami, kuwa u saaxiibka ah dulqaadyada iyo garaadka, wanuha ulil axlaami, kuwa dulqaadka u saaxiibka ah iyo wanuha, ama ulul axlaami, kuwa qaangaadhka u saaxiibka ah iyo wanuha, caqliga kuwa u saaxiibka ah. Uma bacdigeed aladiina ha ila xidhiidhsadeen yaluunahum la xidhiidhay, uma aladiina kuwii yaluunahum la xidhiidhay ha ila xidhiidhsadeen. Rawaahu Muslim ayaa weriyey. Xadiidkan wuxuu leeyahay saxaabigu, nabigu garbaha annaga ayuu masixi jiray, macnaa yusawiihaa biyadihi alkariima, gacantiisuu ku simahayey haddii si uu barhkood barhka kale uga hormarin ama uga soo bixin hasabti kale, saasuu nabigu gacanta yuu ugu jidaynhayaa oo u marinaya. Markuu ficilkaas uu ku simo bacdigeed buu qowl ku simahaya oo uu leeyahay: istawuu, warsinma, walaa takhtalifuu, ha isdaba marina safka, kuwa isdaba marsan oo kala dheer ha noqonina. Haddaad isdaba martaan quluubtiinna ayaa isdaba maraysa, fatakhtalifa quluubukum ayaa isdaba maraysa. Macnaha waxay noqonaysa middaa ayada ah khilaaf sunnadii aad khilaafteen oo cuquubadeedu ay noqoto inuu qalbigiinnu isnaco. Ama markaad safka iskhilaafisaan, haddee qaar waxay dhahaan safka malasimo, qaarna waxay leeyihiin war wuxuu waajib ma aha ama macno weyn kuma fadhiyo. Isqalbidaar iyo iskhilaaf iyo kala aragti duwanaan ayaa imanaysa, muddaas muslimiintu dhibaatay u tahay. Markaasuu Nabi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ha ila xidhiidhsado idinka safka ragga axlaamta u saaxiibka ah, kuwa qaangaadhka, ragga dadka waaweyn ah ee cuqalada ah ha ila xidhiidhsadeen, caqliga iyo qaangaadhka iyo da'da kuwa saaxiibka ah ha ila xidhiidhsadeen. Kuwa ku xiga markaas martaba ahaan, kuwa kusii xiga marra saddexaad, dadka saa loo tartiibiyo. Waa haddii ulul xalaami ulaha waxaa loo leeyahay xilmiga iyo aqoonta iyo caqliga iyo garashada diineed kuwa saaxiibka ah ee soo waaye aragga ah ee salaada si fiican u yaqaano, kuwaas waxaa imaamka xaggiisa ay u marayaanoo safka hore loo geynaya iyo weliba ku-aadka imaamka. Hadduu imaamku uu wax si ka noqdo inay baraarujiyaan, tambihiyaan baa la rabaa. Hadduu imaamkiiba xadid inta ku imaado salaaddii in la bedelo ay noqoto, kuwii booska geli lahaa, bedeli lahaa, aqoontu lahaa bay noqonayaan. Saasaa loogu xijinaya. Masaladu markay dadku isku mar imaadaan weeye, markay mudnaantan imaanayso oo dadka mudnaanta leh oo inay imaamkiiba ka naa'ib noqdaan ama booskiisiiba buuxiyaan dadka ahalka marka lagu xijinayo, markay dadku isku mar imaadaan wey. Ama haddii la kala soo hormaro, ninkii soo hormaray unbaa xaq u leh, ilmo sabi aba ha ahaado. Ilmaha sabiga hadduu saf ku soo hormaro laga bixin maayo oo waa lagaa wen yahay gadaal mar la dhihi maayo. Waa lagaa wen yahay gadaal mar waxaa la dhihi markay asaga iyo nin da' ay isaga ku tartamaan isku mar imaadaan yaa la dhihi war adiga u kaadi. Laakiin hadduu soo hormaro isaga ku xaq yeeshay, xaqiisana asaga inuu rido mooyaane cid ridi karta ma laha wey. Wa qowluhu liyalinii, liyalinii huwa bitakfiifi nuuni buu ahaaday, walaysa qablaha ya, yana kama horeyso. Liyalinii nuuntu way fududtahay, yana kama horeyso. Wa ruwiya bitashdiidi nuun, nuunta la shido ayaa la wariyey, maca yaa'in qablaha, waxay ya ka horeyso, liyaliyannii, saasna waa la wariyey. Wanuha alcuquulu weeye, wa ulul axlaami hum lbaaliquuna, kuwa baaliqiinta qaangaadhka ah weeyaan, iyo ahlulxilmi dulqaadka iyo walfadli. Waqiila waxaa la waqiila waxa ahlulcilmi dulqaadka iyo walfadli, fadliga kuwa saaxiibka ah weeye. Marka xadiidku dadku inay simaneen oo midba meeshii ku habboon uu ehel u yahay la dhigayo ayuu xadiidku markaa asaga ah yuu caddaynhayaa wey. وعن عبد الله بن مسعود baa laga wariyey. Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu lahi sal allahu calayhi wasalam: liyalinii, ha ila xidhiidhsado, minkum xaaluu ka mid yahay ulul xalaami, kuwa waaweyn xilmiga iyo da'da kuwa u saaxiibka ah, wanuha, caqliga kuwa u saaxiibka ah. Uma aladiina kuwii ha ila xidhiidhsadeen yaluunahum ku xiga. Alaaan buu nabigu yidhi. Wa iyaakum, idinkiiyo iska jira, wa iyaakum, iska jira oo iska ogaada, wahayshaati laswaaqi, suuqyada sawaxankooda iyo yoonkooda iska jira. Rawaahu Muslim. Cabdillahi Mascuud laga warinaya, nabiguna saddex goor yidhi: uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Waa saddex goor. Markaas xadiidkii horena muxuu ahaa? Ulul xalaam bacdigeed laba goor basaa lagu celiyey, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Riwaayadan ayadu saddex goor bay ku celisay oo dadku markaas afar martabay noqonayaan. Martabada culummada iyo dadka da'da ah ee aqoonta iyo fadliga leh yaa u horeeyo, kuwa ku xigo oo ayagana aan salaada un hagaajin karaa ku xigo, Kuwa caamada ah ku xigo, ilmaha yarkaa kusii xigo, nagaha usii dambeeya oo meel dambe la geynaya haddiiba safka iyo masaajidka ay ku jiraan. Bacdigeed nabigu wuxuu yihi iska jira masaajidda, ka ilaaliya hayshaati alaswaaq. Sheekhaa fasiri doono in sha Allahu tacaala, ise ma fasirin intuu qabtay ma aha. Hayshaati alaswaaq waxaa weeye macnaheedu laba macno way ku fasirmaysaa. Yoonka iyo dooda iyo hadalka laysla koryeelahayee qaylada ahee sawaxanka ah way ku fasirmi kartaa. Waxay kaloo ku fasirmi kartaa ikhtilaad, in laisku dhex yaaco oo yacni ma aragtaaye dadku ay isdhex kacaan ayagoon kala socnayn, rag iyo haween aan kala socnayn, nin martabo fiican leh oo in la horumariyo la qadimo ay ahayd iyo ku kale waxay isdhex yaacsan yihiin oo laisku dhex yaacsan yihiin. Dadku waa inay markay masaajidka u wada xaq lahaadaan oo mar wada imaadaan, masaajidka safka ay ka muuqato si ay u kala sarreeyaan. Haweenku xataa waa inay meel dambe oo ragga ka baxsan waa inay joogaan, ama sidii suuqii haddii laisdhex rag iyo haweenku isku murgaan, ama masaajidkii dood iyo muran iyo qaylo iyo hadal la kor yeelay uu masaajidka ka imaado, mushkilo wey, lama ogolo. Marka waxaad fahmaysaa masaajidda inaan loo ogolayn dooda iyo muranka iyo qaylada iyo hadalka kor noqda iyo buuqa masaajiddu xaraam wey. Wacan Abi Yaxya ninka loogu kunyeeli, waqiila Abi Muxamedna waa la yidhi kunya ahaan, Sahl bni Abi Xathma bifatxi ilxaa xaaluu ku dheehan yahay, almuhmala wa iskaani thaa, sa'dana la reebo, Xathma almuhallatha alansaariyi, ree Ansar loo aaneeyey. Qaala wuxuu intalaqa waxaa tegey Cabdullaahi bnu Sahl ayaa tegey iyo Muxayisatu bnu Mascuud ilaa Khaybar bay aadeen. Muxayisatu bnu Mascuud wahiya walxaal hiya Khaybar yowmaidin maalintaa iyadaa sulxun ay tahay. Fatafaraqaa, way kala tageen labadoodi. Fa ataa Muxayisatu ayaa imaaday ilaa Cabdillaahi bni Sahlin buu u imaaday, walxaal huwa asagu yatashaxatu uu galgalanayo, rafanayo, fii damihi uu ku galgalanayo dhiiggiisii, qatiilan xaaluu yahay kii la dilayba. Fadafanahu, waa duugay. Uma qadima almadiinata buu soo galay. Faintalaqa waxaa tegey Cabduraxmaan bnu Sahl iyo Muxayisatu iyo Waxuwayisatu ibna Mascuudin ahaa. Cabdiraxmaan bnu Sahl oo ninka dhintay la dhashay iyo Muxayisa iyo Xuwayisa oo ibna Mascuudin ah ayaa tegey. Ila nayi bay u tageen. Fadahaba Cabduraxmaan, Cabdiraxmaan wuxuu guda galay yatakalamu inuu hadlahayo. Faqaala sala Allahu calayh wasalam baa yidhi: kabir kabir, weynee weyne. Wahuwa walxal huwa asagu axdathu lqowmi, dadka ka ugu da'yar buu yahay. Fasakata, waa aamusay. Fatakalamaa, labadii baa hadlay. Faqaala wuxuu yidhi: taxlifuuna, nabigaa u odhanay markay warkii dhammaysteen, ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan? Watastaxiquuna, ma mutaysanaysaan? Qaatilakum, kiinii wax dilay, kiinii idin dilay ma mutaysanaysaan? Wadakara tamaama alxadiid, xadiidka dhamaystirkiisii uu sheegay. Muttafaqun calayhi. Waan soo marnay xadiidkan asaga ah. Cabdullaahi bnu Sahl iyo Muxayisa ayaa tegey. Muxayisa ibnu Mascuud weeye. Cabdullahi ibnu Sahl ibnu Zayd ibnu Caamir ibnu Camr weeyaan ninka asaga. Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Caamir iyo Muxayisa ibnu Mascuud ibnu Kacab ibnu Caamir, ma garanaysa, meeshaasay isaga soo dhacaan. Waa ilmo adeer labada nin. Marka xaggay aadeen? Khaybar bay aadeen. Waa meel Yahuuddu ay lahaydoo magaalo ahayd. Maalintaas sulxu bay ahaydoo waa la furay. Muslimiintu markay fureenna ayaga Yahuud ahaabaa lagu sugay oo lagula heshiiyey inay gacanta ku hayaan, kharaajna ay ka bixiyaan. Waa la wada heshiiyey, meeshiina iska joogaa layidhi, beerihiina tabcada, waxa idinka soo go'o qaybna qaata, qaybna muslimiinta u cayima. Waa la heshiiyey in isbadbaadiyo sida ay waddankoodii ku degnaadaan baa lagu heshiiyey. Sidii ma ahayd, labadii nin baa u tegey, labadii nin baa kala tegey, danahooday u kala tegeen. Intuu kii maqnaabay dabcan yay dileen. Yahuudi la arrintoodu waa khiyaano iyo dhibaato. Marka Muxayisa Cabdullahi ibnu Mascuud oo yatakhabat wa yadtarib, rafanaya, galangalanaya dhiiggiisii la dilayna ayuu u imaaday. Bas wax kale ma samayna, meeshiibuu ku duugay. Markaasuu Madiinadii, magaaladii Madiinu imaaday. Marka nabigaa loo dacwooday. Marka dadkii dad heshiis la yahay wey, dad la isaga duuli kara ma aha. Cabduraxmaan ibnu Sahl oo ninka dhintay walaalkiisa iyo Muxayisa iyo Xuwayiso isla dhashay ayaa markaas aaday, nabigay aaday. Nabiga markay u tagay, ninkaana xiga ninka oo walaal la ah, Ninkii wuxuu guda galay inuu hadlayo asagoo dadka ninka ugu yar ah. Nabigu hadalkiibuu ka celiyey, wuxuu yihi: kabir kabir, weyne, dadka kaa da'weyn hadalka u da. Marka waxaad fahmaysaa inuu ka mid yahay waxyaaba badan baa dadka qofka kaa weyn lagu xurmeeyaaye. Waxaa qofka kaa weyn lagu xurmeynaya waxaa ka mid ah hadalkaa ka mid, hadalkaa ka mid. Wuu iska aamusay, labadii nin baa hadlay. Nabigu marka warkaba dhamaystay wuxuu yidhi: dhaarta dhaarmaydkii qasaamadaheeda kontonkayd dhaarta, qaatilkiinina mutaysta, macnaha diyadii ninka asagaa mutaysta. Haddii dhaarmaydka la dhaarto ma qisaas bay sugi mise diye unbay sugi? Waa khilaaf ka jira culamada dhexdeeda. Diye unbay sugi hadda iska dhe. Diyadii saaxiibkii maad mutaysanaysaan, yahuud baad ku mutaysanaysaan, kontonka dhaarna idinkaa dhaaranaya. Maya, way ma dhaaranaynay dheheen annaga. Yahuud hadda waxaa idiin dhaarato, ma yahuudna aamini mayno. Marka arrintii marka xukunkii wuu cakirmay oo nabiga ka diya bixiyey sala allahu alay wasalam. Saasay ahayd. Marka xadiidku meeshuu noo khusaya waxay tahay qowluhu sala allahu alayh wasalam uu yidhi: kabir kabir, macnahu yatakalam alakbar, midka weyn ha hadlo, fi sini da'da ku weyn. Wacan Jaabirin baa laga wariyey xadiidkii xiga radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu yajmacu ku kulmiya bayna arajulayni, laba nin dhexdood, oo min qatla Uxudin ah, Uxud dadkii la laayay ka mida, yacni fi lqabri buu ku hormari ku kulmi jiray. Uma yaquul, wuxuu odhan jiray: ayuhumaa koodeeba akharu, yani ku badan akhdan qaadasho lilqur'aani la qaato. Faidaa ushiira lahu, haddii loo ishaaro nabiga, ushiira lahu lilnabiy ilaa axadihima midkood, dafacahu qadamahu, waa horumarinhayey, fi laxdi, iilka ayuu ku horumarinhayey. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari iyo Muslim, Bukhaari basa ayaa xadiidkan asaga wariyey. Jaabir baa laga warinaya. Qatla Uxud way banaayeen, 70 bay ahaayeen. In midkii la arkaba calanfiiraad qabri loo qodo way cuslaatay. Haddii marka ay cuslaato dadka dhintay badnaashihiisa daraaddii, sababtay u dhinba ha u dhinteen, in qabri loo kala qodo hadday cuslaato jamcigaasaa bannaanaaya qabriga in la isugu geeyo laba iyo ka badanba. Ixfiruu qoda, wa awsicuu waasiciya ballaariya, wajcaluu rajulayni wathalaatha fi lqabri yeela. Nabiga amray sal alla alay waslam maalinta ayada nin iyo laba iyo saddexba qabri wadageliya si ay u sahlaanaato. Marka kulmintaas marka meeshaas ka dhaartay. Markaasuu nabigu yidhi sal allahu alayh wasalam: labada nin kee qur-aan badan, qur-aanka in badan qaatay, qur-aanka uu socday wuu degahaye ma dhammaystirmine, ninkaasaa qur-aanka ku badiyo qur-aan badan leh oo xaafid ku markii la dhaho, kiibuu nabigu laxdiga xagga iilka qiblada dhankiisa uu ka horumarinaya. Waxaadna fahmaysaa marka iyada inay qodan jireen laxdi, iil inay qodan jireen, shaqi iyo laxdi weeye, ma ogtahay? Ayagoo shaqiga samaynaya nabigu u tegey, markaasuu nabigu u leexay sal allahu alayh wasalam laxdiga. Laxdigaana ka fadli badan dhulka meydka lagu duugahayo, dhul adagoon inhiyaar iyo dumitaan looga baqaynin hadduu yahay, xagga qiblada lagu horumarinaya. Waxaad fahmaysaa adduunka iskaba dhaafa, haddii xukun kale oo adduunka xukunkiisa inta laga baxay xukun barsakh loo wareegay, xataa waa leeyahay mudnaanta qofkii aqoonta lahaa waa ka mudan yahay ninkii laga aqoon badnaa, waa ka mudan yahay adduunka si oga mudan yahay, aakhiradana waa ka mudan yahay. Qiyaamad markii la tagana waxaa axaadiistu ay caddaynaysaa inay dadku Ilahay wax ka raboonayaan, ahlu jannaha laftirkoodu markay Ilahay wax ka raboodaan, Ilahay culamada noo geeyo, culamada taqaana Ilahay sida wax loo weydiiyey. Rawahu lbukhaariy. Wa can ibni Cumar radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: araanii, waxaan isku arkay, fil manaami, hurdaan isku arkay, anaa is arkay, atasawaku, xaalaan cadaynayo, cadayanayo, bisiwaakin aan ku rumanahay. Fa ja'anii rajulaani, laba nin baa ii imaatay, axaduhumaa midkood akbaru uu kan weyhay min alaakhar, fanaawaltu siwaaka, cadaygii waxaan siiyey alasqara ki yeera. Faqiila lii, waxaa la ii yidhi: kabir, weyne. Fadafactuhu, waxaan u dhiibay cadaygii, ila alakbari, kii weynaa, minhumaa labadooda xaaluu ka mid yahay. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey, musnadan xaaluu yahay xadiidka isagoo musnada ayuu wariyey. Walbukhaariyuna tacliiqan ayuu ku wariyey xadiidku. Hadduu imaam Muslim u isnaadiyey saxiix iska dhig. Tacliiqa Bukhaarina bisiiqati ljasmi hadduu yahay, bisiiqati ljasmi buuna ku tacliiqiyey, asagana saxiix iska dhow. Marka nabiga alay sal allahu alay wasalam waan riyooday, anaa is arkay. Qofku markuu riyada ka warramahayo, yani ma artaaye, sida badan waxaan arkay ma dhaho. Hadduu waxaan arkay dhahana, sidii anigoo wuu ku xijin, kaanii wuu ku xijinaya, sidii anigoo ayaan arkay.
Saa iyo saa yeelayo, saa iyo saa liigu yeelayo. Qofku riyadu waa naftii ka waran. Marka hurdaan isku arkayoo waan cadaynhayo nabi sal alay waan rumaynayay, caday baan ilkaha ku rumeeyey. Ninba laba nin baa ii imaatay. Marka labadii nin midkood midka kale waa ka wen yahay. Cadaygii baan waxaan siiyey marka kii yaraa ayaan siiyey riyadii dhexdeeda. Markaasaa la ii yidhi buu yidhi, xagga Ilahi baa lagala hadlay, riyadii baa lagula hadlay, kabir, weyne. Waa ka celiyo kii weynaa baan cadaygii u dhiibay nabi sal allahu alayhi wasalam. Rawaahu Muslim. Marka xadiidku wuxuu tusayaa nabiga sala allahu alayhi wasalam waa xadiidkiisiiba, maxaa yeelay ru'ya alambiyaa xaq weeyo. Waxa riyada uu ku arkahayay baa iska waxyi ahayd. Waxyiga nabiga sala allahu alayhi wasalam loo waxyoon jirayna qayb badan waxay ahaydba, waxayba qayb ahayd manaam in loogu imaado, manaamka asaga waxyiga lagu siiyo, soo joodba aan lagu siinin. Marka waxyi la siiyey iyo wuxuu lagu siiyey tamthiil iyo mathalaad iyo tusaalayn wuxuu lagu siiyey nabiga sala allahu alayhi wasalam. Laba nin ay u imaatay. Marka haddii deeqda laftirkooda waxaad fahmaysaa kalaamka wuxuu qofka weyn lagu weyneynayaan soo marnay, deeqdana waa saa noocay ahaan ba ahaatay. Waxbaad ku deeqaysaa qofkii, dadkii aad siinaysa, soo ma aha? Qofka weyn baad marka asaga ah aad ka bilaabaysa. Haddii wixii dadka la wada siinhayuu tahay, qofkii weynaa markaad ka bilowdood siiso, yaa midigtiisii aad ka wada, midigtaadii aad ka wadaysa bacdigeed. Marka weyne baa lagu yimi sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu kaloo qofku xadiidku uu daliil yahay, qofka cadaygu ku cadayanhayay waa lagu cadayn karaa wax najaasaha hadduusan qabin, adigana aad shaki qabin ama aadba barakaysanaysaba, caday qof kale isticmaal waa lagu cadayn karaa. Rawaahu Muslim musnatan walbukhaariyu tacliiqan. وعن أبي موسى baa laga wariyey xadiidka ninka loogu kunyeeyey radia allahu canhu Alashcari qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: ina min ijlaali illaah, Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah ikraama di shayba, cirada ka uu saaxiibka karaamayntiisa, almuslimi ee muslimka ah, iyo waxaamili lqur'aani, qur-aanka midka xumbaarsan sida qur-aanka, hayra alghaali xaaluu yahay, haddaan xaalayno oon kor rabno wey, ku aanan ku xadgudbaynin fiihi fi lqur'aan, guluwi aan ku samaynaynin, waljaafiyi wagayra aljaafiy, kii aan ka fogaanaynin, canhu can alqur'aani aan ka fogaanaynin, wa ikraama di sultaan, madaxnimada ka uu saaxiibka in la karaameeya weynaynta Ilahay ka mid ah, sultaankii almuqsiti ee garsoorayey. Xadiidun xasanun weeye, rawaahu Abu Daawuuda ayaa wariyey xadiidka asaga. Abi Muusa baa laga warinaya sal alla alay waslam, Ilahay weynayntiisa waxaa ka mid ah tacdiimihi wa tabjiili, inaad karaamayso ninka ciraystay islaamnimada ku ciraystay, inaad karaamayso. Waa caddaaday fi lislaami waaliimaan, inta asagoo ku jiray islaamnimo iyo iimaan ayuu caddaaday. Fatacdiimuhu wa taqdiimuhu fi salaati bishardihi calaa gayrihi, wafi lmajaamici walmajaalisi wa fi lqabri wagayrihi, inta waa lagu weyneynaya. Salaadda hadduu aqoon iyo fiqi u leeyahay waa lagu weyneynaya. Majaamicda meelaha lagu kulmo asagaa mudnaanta la siinaya, iyo majaalista, qabriga asagaa iyo in kaleba. Haddana waa loo dhufrin, waa loo naxariisan, waa loo jilcanaan, waa loo adeegi. Intaasoo dhan ba markaad samayso asaga maada weyneynin, Ilahay baad weyneysayba. Waa loo fiirso. Waxaa Ilaahay weyneyntiisa ka mid a qur-aanka xaamilkiisa waa qaari'ulqir'aan, waana xumbaarsan yahay, waa xifdisan yahay, waa xifdisan yahay. Marka qur-aankii buu sidaa maxaa loo yidhi? Waa ku dhib qabaa, qur-aankii buu ku dhibaatoonhayaa oo inuu xifdiyo, inuu akhriyo, inuu tadabburo, inuu ku dhaqmo, inuu aadaabtiisa ilaaliyo. Hawshan ayada ah ayuu dusha saartay. Qur-aankii bese wuxuu dusha saashay ma aha xaamil qur'aan marka lagu leeyahay. Qur-aankii besuu sidaa oo xaafid ku yahay ma ahee, qur-aankii iyo intii u baahnaa oo dhan buu isla sidaa, waa ku mashaqaysan yahay, halkaasuu ka saaran yahay qur-aanka. Ninka asaga xaamil qur-aanka laba qeyd baa lagu xidhay. Xaamil qur'aan aan labada ahayn baa la yidhi. Labada hadduu xaamil qur-aankiisu ictibaar ma leh. Mid waa saaxiibu ghuluwi ma ah, qur-aankii buu ghuluwi ku sameeyey ma ah. Fi tashadudi, tashadudkii ayuu xadda kaga baxay, walcamali bihi, ku camalfalkiisii buu xadda dhaafiyey, watatabuci maa khafiya minhu, wixii qarsoomay buu raacraacaya, washtabaha, wixii mutashaabiha buu raarraadinaya oo waan ku dhaqmi uu leehay oo daahirkeeda hala qabta leehay. Walkash can taqiiqi cilalihi, cilooyinka qur-aanka o dhan maanta dhan daba jooga, shubhaad buu samaynaya oo sawiranaya, waxaan maxay yihiin qur-aanku, say waxaan ku dhaceen buu leeyahay, waxaan loo joogin buu daba socdaa oo balaaya ku beeran. Waa qaalib midka saaxiibulghuluw wey. Qur-aanka uu sido waxba u tari maayo. Aljaafi canhu waxaa weeye waa ka fogayay qur-aankii, qiradiisii, ku camalfalkiisii waa gooyey asagii qur-aankii. Waxaa u dhexeeya yacni ma artay wada xidhiidh la'aan iyo wada saaxiib la'aan. Saaxiib ma aha, siga qur-aanku ma wada jiraan. Qur-aanku waa xumbaarsan yahay laakiin ma akhriyo, kuma dhaqmo, dan kama laha, ahlu qur-aannimo uma muuqdo. Labada midka aanay xamilul qur-aanka asagana weydiintiisa waxay ka mid tahay min ijlaalillahi.
Xadiidun xasanun rawaahu Abu Daawuud baa wariyey. Wa can Camrin ayaa laga wariyey ibni Shucayb, can abiihi buu ka wariyey, can jaddihi buu kasii wariyey, radia allaahu canhuma, qala wuxuu qala rasul lahi sal alay wasalam: laysa mina, naga mid ma aha, man lam yarxam, ninkaan u naxariisanin, sagiiranaa, kaanaga yar, wayacrif, aanan aqoonsanin, sharafa kabiirina, kaanaga weyn sharaftiisa. Hada alxadiidu xadiidun saxiix wey, rawahu Abu Daawuud baa wariyey, watirmidina wuu wariyey, waqaala Tirmidiy wuxuu yidhi: huwa xadiidun xasanun saxiix buu. Wa fii riwaayati Abi Daawuud waxaa ku sugnay xaqa kabiirina, sharafa kabiirina bedelkeeda, wayacrif, aan aqoonsanin, ictiraafin, xaqa kabiirina, kaanaga weyn xaqiisa aan ictiraafin, naga mid maaha nabigu sal alay wasalam. Laysa mina min ahli sunnatina wa hadyina wa ariiqatina, sunnadaanadii ma hayo, hadyigaanagii ma hayo, waddadaanadii ma hayo weeye. Markaa iyada haddiusan mustaxil ahayn xalaashaday howlahan ayaga soo socda, hadduu mustaxil yahayna diintaaniba kuma sugnabay, diintaba ka saar. Waa kee ninkii ilmaha sagiirka, midka ka da'yar ee sagiirka ah aan u naxariisanin? Waa inuu u naxariisto, waa inuu u jilcanaado, waa inuu u ixsaan falo, waa inuu farxad iyo mulaacabo la ciyaar iyo yani maaragtay farxadgelin waa inuu u muujiyo. Saasuu noqonaya, raxmaddiisu saasay noqonaysa. Midka weyn sharaftiisana aana aqoonsaninoo tacdiimka iyo ijlaalka iyo tabjiilka iyo waxa uu mudan yahay aan u marin waay. Wa riwaayatu Axmed waxay: laysa min ummatii man lam yubajil, man lam yujilla kabiirana. Waliaxmeda: laysa mina man lam yuwaqir ilkabiira wayarxam الsagiira waya'mur bilmacruuf wayanha can ilmunkar. Marka xadiidkan sila uu lahaan jiray oo ayadana oo ziyaado yaroo xadiidka ku jiri jirtay oo saxiixa ayadana ah, xasana ah, xasana darajo xasan u yahay raadinaye, wuxuu riwaayaddaas ay ziyaadada ku daraysaa: laysa mina man lam yarxam sagiirana wayacrif sharafa kabiirina wayacrif licaalimina xaqah. Ziyaada riwaayaat ziyaadana way suganta. Midkaana caalimkaana xaqiisa aan u aqoonsanin naga mid maaha. Wa can Maymuun ayaa laga wariyey ibni Abi Shabiib, culamada waaweyn ka mid u ahaa xagga darajadiisa, xaggiisuna waxaa weeye waa saduuq kathiiru lirsaal ayuu ku darajaya oo darajadiisu sidaas weeye ama tawhiiqiisu. Raximahu llahu, Allah u naxariisto. Inuu taabiciga saxaabada la kulmay ini kale masalo doodeed wey, waa la isku haysta. Ana Caaishata radia allahu canha mara biha, waxaa soo maray saa'ilun baa soo maray, fa acdathu, way siisay, kisratan, kibis jabkeed bay siisay. Wa mara biha, waxaa soo maray rajulun, nin baa soo maray, calayhi ay dushiisa tahay hiyaabun, dhar iyo hay'atun, hay'ad, hanaan wanaagsan. Fa aqcadatu, way fadhiisisay, fa akala, wuu cunay. Faqiila laha, waa lagala hadlay, fii daalika, falka ay samaysay labada nin ay ku kala saartay. Faqaalat, waxay tihi: qaala rasuul llahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: anzilu nnaasa, dadka dejiya, manaasilahum, darajooyinkooda. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey. Laakiin qaala Maymuun wuxuu yidhi, laakiin qaala wuxuu yidhi Abu Daawuud: Maymuunun lam yudrik Caaishata, Caaisha ma haleelin. Waqad dakarahu Muslimun, Muslim baa xadiidkan sheegay, fii awali saxiixii buu ku sheegay, tacliiqan buu ku sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: wadukira can Caaisha, waxaa laga sheegay, radia allahu canha, qaalad inay tiri: amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, wuxuuna amray, an nunzila annaasa, dadka inaan dejinno, manaasilahum. Wadakarahu, xadiidka waxaa sheegay Alxaakimu baa sheegay, Abu Cabdillaah, fii kitaabihi Macrifati Culuumi Alxadiid ayuu ku sheegay. Wa qaala wuxuu yihi: huwa xadiidku xadiidun weeye, xadiidku oo saxiixun, saxiixa buu yidhi. Marka Umuna Caaisha laga warinaya, nin saa'ilaa soo maray, istaagay ku siisay kibis jabkeed, ay tiri: qaado, waa dhaqaaji. Nin kaleoo dhar fiican qabo, xanaan quruxsan oo haybad laha soo maray, asagana saa'ila, gembadh bay u dhigtay, way fadhiisisay, waxbay fadhiga ku siisay, fadhigiisi ku cunay iyo sidii wanaagsanayd. Arrintii baa lagala hadlo, maxaad u samaysaa la yidhi, maxaad labada nin u kala saartay? Waxay tiri: nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: anzilu nnaasa manaasilahum, dadka mid walba darajadu ku aadan dejiya. Marka saasaa dadka in loo kala saaro oo ninkii weyneyn gaara mudan la weyneeyo nabigaa la amray, waa xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka dadka manaasibtooda iyo darajadooda in la ilaaliyo oo la kala fadilaba, Ilahay baa kala fadilay oo simine ayuu xadiidku markaa isaga ah yuu waxaan lagu kala fadili karina way jirtaa.
Oo axkaamta diinta ah iyo markii qofku xaakim uu yahay ama qaadi uu yahay kala fadli lama ogolo, laakiin xagga sismada iyo deeqda iyo sharafta iyo wixii la mid ah alla kala fadilaya, sida Ilahay u kala fadilay yaa loo kala fadilaya. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey, laakiin qaala buu sheekhu war buu ka dabageeyey ah Abu Daawuud ha wariyey, wuxuu yihi Maymuun lam yudrik Caaisha, ma soo gaadhin. Falxadiidu munqatic, markaas xadiidku munqatic wey. Imaam Muslimna fii awali saxiixi xadiidka asagoo mucallaqa ayuu wariyey, wuxuu yidhi wadukira can Caaisha, waxaa laga sheegay xadiidkii buu marka asagaa sheegay. Tacliiqaadka Imaamu Muslim ma badno, kuwa Bukhaarigana lamid ma aho, ayagoo sixaab ma keenaan. Tacliiqa uu ku wariyo kitaabkiisa Imaam Muslim fii saxiixihi, mucalaqaadka Muslim sixaab ma keenaan. Imaam Bukhaari mucalaqaadkiisana waa la qaybiyaa, saan dhowr goorba baraarujinay. Marka taasna way jirtaa. Imaam Xaakim laakiin Abu Cabdillah Annaysaburi Macrifatu Culuumi Alxadiid waa kitaab musalaxa, wuxuu ku yidhi intuu xadiidkan sheegay waa xadiid saxiixa buu yidhi. Marka Imaam Xaakim tasxiixiisa asaga ah marka ma la qaban karaa mise lama qaban karo yaa la isku hayaa xadiidkan. Marka culamada qaarna way daciifiyeen, culamada qaarna way tasxiixiyeen, qaarna waxay dhaheen si guud markii la gedgediyey xadiidku darajadiisu xasan ka hoos mari mayso way dhaheen. Waa xadiidkan waa kaas, waxaa yidhi inqitaacna waa ku sugan yahay, irsaalna waa ku sugan yahay, tadliis iyo cancanaa ku jirto, waxyaaba badan oo xadiidka lagu daciifiyo yani ma artaaye yaa xadiidka ka dhex muuqdo, oo markaas ragga qaar waxay u cuskanayaan inuu daciifba xadiidkan isaga yahay. Wasaxahu Ibnu Khuzayma وتعقب التصحيح بما تقدم من انقطاعه في اختلاف روايته في رفعه تارة ووقفه على عائشة أخرى. قال هذا حديث حسن أو السخاوي وتحسينه يا وفي المقاصد وبالجملة في حديث عائشة حسن. Marka culimadu adu aragtida kala duwan bay qaar way taxsiininayaan ugu yaraan, qaarna xadiidka way daciifinayaan. وعن ابن عباس baa laga wariy radi Allahu canhuma qaal qadima Cuyaynatu bnu Xisnin ayaa soo galay, fanazala wuxuu ku soo degay cala bni akhiihi Alxuri bni Qays, walaalkii wiilkiisii adeerka u ahaa Alxuri bni Qays ahaa. Wa kaana Alxor wuxuu ahaa min annafari aladiina kuwii yudniihim Cumaru uu soo dhoweyn jiray radia Allahu canhu. Wa kaana alquraa'u waxay ahaayeen asxaaba majlisi Cumara, Sayd Cumar majliskiisii madaxnimada kuwa u saaxiiba oo laga qeybgeliyey ahay, wa mushaawaratahu bay ahaayeen, la shawridiisay ahaayeen quraa'du, kuwa majliska xukunka la joogo oo uu arrimaha kala tashado ayay quraadu ahaayeen, bitaanay u ahaayeen isaga toosiso oo wax la haysa. Kuhulan kaanuu kuwa yani maaragtay gerhmadow oo rag waaweyn ahaadeena, aw shubaanan ahaadeena, kuwa dhalinyaro ah, labadaba qaariba hadduu yahay Sayid Cumar waa dhoweyn jiray, dadka asaga majlisu shuurada u ah ayay ku jireen. Faqaala Cuyaynatu, Cuyayna wuxuu yidhi libni akhiihi, walaalkii wiilkiisii, ya bna akhii laka wajhun, weji baad ku leedahay galaangal cinda hada alamiir, amiirkan asaga agtiisa, fasta'din lii, idan ii weydii, calayhi, cala dukhuuli calayhi, inaan la kulmo idan ii weydii. Fasta'dana lahu, idan buu u weydiiyey. Faadina lahu Cumaru, waa u fasaxay, soo galo yidhi. Falamaa dakhala, markuu soo galay, qaala wuxuu yidhi hii ya bna Alkhadaab, hii ya bna Alkhadaab, ina Khataabow waa yahay buuhi, waa noo tahay, walle dhib baa jira, waa hadal guulguula, hadal kelimatu tahdiid weeye. Fawallahi baan ku dhaartay maa tuctiina aljazla, deeq weyn nama siisid, walaa taxkumu fiina bilcadli, cadaaladna naguma xukuntid. Faqadiba Cumaru baa cadhooday radia allahu canhu, xataa hama ilaa uu ku hamiyo damco an yuuqica bihi, inuu ku rido shay-an min alciqaab, wax ciqaaba inuu ku rido ilaa uu hamiyo. Qaala lahu Xur baa u yidhi arrinta markay meeshay maraysa arkay, markuu arkay, ya amiira almu'miniin, in Allaha tacaala qaal, Ilaahay wuxuu yidhi shanigiisu kor ahaaye, linabiyi wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam, khud ilcafwa waamur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Khud qaado alcafwa, cafinta qaado, waamur bilcurfi, macruufkana far, wa acrid can iljaahiliina, kuwa jaahiliinta ah isaga joodso, hala tirsana. Wa ina hada min aljaahiliin, kuwan kana adeerkay ana jaahiliintu ka mid yahay. Wallahi baan ku dhaartay maa jaawazaha Cumaru, Cumar ma gudbin aayadda ayada xiina talaha caleyh, markuu ku dul akhriyey Alxor. Wa kaana wuxuu ahaa Cumar sidiisaba waqaafan kuwa ku istaag badan cinda kitaab illahi tacaala. Rawahu Lbukhaariy.
Marka xadiidku wuxuu naga khuseeyaa quraada iyo ragga aqoonta leh inuu Sayd Cumar majliskiisa ay ahaayeen, shuurada inay u ahaayeenoo tashigiisa ay ahaayeen, kuwa bitaanada toosiya ee wax la hagaajiya ee uu ku kalsoon yahay iyaga inay ahaayeen. Waana soo marnay xadiidka. Waxaan Abi Saciid saxaabiga loogu kunyaya laga wariyey, Samurata bni Jundub ahaa, radia allaahu canhu, qaal wuxuu laqad kuntu calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan ahaa ghulaaman, wiil baan ahaa, fa kuntu axfadu canhu, nabiga waan ka xifdin jiray. Famaa yamnacunii, igama reebi jiray, min alqowli, wax sheeg, ilaa ana haahunaa, goobtaas inay joogaan, rijaalan rag, hum ayagu asanu da'weyn minii, aniga iga da'weyn. Muttafaqun calayh. Wiil yar baan ahaa buu leeyahay Samura Abi Saciid, wiil yar baan ahaa, nabigan ka baran jiray on ka xifdin jiray. Ilmaha yarna haddii waxba fahmadan waa taqaanaan. Marka markii masale cilmiga la soo qaado oo in laga hadlo la dabco, waxay ii muuqato sababku ii cad yahay inaan hadloon dadkii dhexdiisa ka hadloon masaladii sheego, waxaa iga reebi jiray oo keliya rag iga da'waaweyn inay halka ku sugnaayeen oo joogeen unbaa iga reebi jirtay. Akhada minhu culamaau alathar, xadiidka culamadiisa xadiidkan waxay ka qaateen yukrahu an yuxaditha ida kaana fi lbaladi man huwa awlaa bihi, inuu xadiido waa karaaho nin cilmi xadiidka kagaga horeeyo beledka intuu joogo, liziyaadati cilmin, cilmi dheeraadu ka leeyahay oo xadiidka quseeyo, aw dabtin aw xifdin aw taqadumi sinin, intaasuu kaaga horreeya, waa kaa aqoon durugsan yahay, waa kaa dabdi badan yahay, wixiisu wax hubaala weeye, waa kaa xifdi badan yahay, waa kaa da'weyn yahay, sibuu kaaga mudan yahay inay asaga uu xadiido oo laga sheekh yeesho, adiha ay soo bixina gadaal soo dhig wey. Wahada bikhilaafi baaqi alculuumi falaa yukrahu tacaatiiha lilmafduuli almutaahili maca wujuudi alaclami biha minhu. Culumta kale ayada saa cilmi xadiidka mooyeene, maxay isagu cilmi xadiidka aad in lasaga sugu rabaa. Xadiid baa kor taaganoo ninkii igu been abuurta ah ama waxaanan dhihin ii nisbeeye ah, naarta inuu diyaar yahay. Marka cilmi xadiidku culumta kale mid ma ahee, faadilkiioo jooga mafduulku waa iska cilmiyeyn karaa oo wax waa sheeg sheegi karaa. Culumta kale sidaasuu leeyahay. Laftirkeedu imaamkii Imaam Alghazali markuu ka hadlayay ninka caalimka ikhlaaskiisa lagu gartaa buy. Waxyaabaha ninka caalimka ikhlaaskiisa lagu soo saaro waxaa ka mid ah goobtii uu ka sheekha ahaa oo uu ka akhrinhayay oo xertiisii dadkii aabba sheekhaha gacmaha ka dhunkanhayay ay hoos joogeen, nin ka cilmi badan oo ka aqoon badan hadduu imaado inuu kursiga u banneeyo oo dhaho maasha Allah, aniga idinkaba ardaan noqonayna, markaasaa ikhlaaskiisa la gartaa buy. Markuu saa sameeyo yuu mukhlis yahay. Intuu ninka aqoon durugsan uu asagu dadka u tusahayo inuu ama ka horeeyo ama waxba uusan ka ahayn, maya, waa laga dhex boojinaya. وعن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أكرم شاب، شاب ما كراميو، شيخا ما كراميو، لسنه وما كراميو، إلا قيض الله، إلهي وأسميا له شابكي من يكرمه من كراميو عند سنه دأدي سمركو قالوا. تواه الترمذي باوريي وقالوا حديث غريب، وحديث غريب بيقول نن dhalinyaro ah ma karaameeyo, ma ikraamo nin duq ah da'da galay, wama bacda alkhamsiin, 50 hadduu dhaafo waa duqdhe. Lisinihi, da'da uu da'aysan yahay darteed oma karaameeyo, ilaa Ilaahay wuu u qadaraa, waa u sameeyaa nin asaga karaameeyo markuu da'diisoo kale gaadho. Fa fiihi iimaaun calaa wacdin man akrama, calaa wacdi man akrama shaykhan lisinihi lilahi tacaala bian yatuula cumru lmukrimi. Nin duqa markaad dar Ilahay u karaamayso, anaad adiguna cimri dheeraan doonto oo cimri dheer Ilahay ku siin doono, wacdi yaboha iyo xadiidka ku sugan, xataa yabluga dalika sin, da'da ilaa aad gaadho, wayuqadira lahu man yaquumu bikaraamatihi. Marka waa laba yabooho inaa Ilahay cimri ku siin doono, cimri weliba lagugu karaameeyo haddana uu Ilahay ku siin doono. Labadaas xadiidku ishaarayaa. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiid gariib. Imaam Tirmidi xadiid gariiba buu yidhi. Wuxuu duur xulaya xadiidku inuusan sugnayn oo xadiidku daciif yahay yuu meesha ka duur xulaya Imaamu Atirmidi. Laakiin alimaam Asuyuuti wuxuu ku ishaaray Calaamat Alxusni iyo Jaamicu Sagiirka yuu ku ishaaray. Culamada badankoodna xadiidkan isaga ah way daciifiyaan. Wsala allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Maxamed, wallahu subxana wa tacala aclam.